Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meesha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa shirarkii nimanka siyaasiyiinta ee magaca reerka sheeganaya ay maalmahanba ka wadeen Burco, oo nuxurkiisu ahaa in deegaanada Gaashaamo xukunto ee labada beelood dhowaan isku dileen qaar ka mida in la isugu yimaado, oo ayagiyo garaadadiyo arrin isku ogi ay isugu yimaadaan, ayaga oo iska dhigaya laba beelood, laba hogaamiye dhaqameed oo ka kala socda labadaa beelood, oo dagaalkii u bedelaya sidaa inay halkaa ku ballamaan ay ku heshiiyaan oo heshiis ay isla ogyihiin oo marka horena ay kusoo ballameen ay ka guntaan. Saasaa ayaa ballanku ahaa. Wayse noqon weydayoo Suti Gaashaan oo wax badan fashilisay oo shirarkan hore bishii hore fashilisay, sii daysay, iminkana daba socotay oo wax kastoo laysku yidhi bannaanka keenaysay iyo wax kastoo la maleegayo ayaa dib u dhac samaysay. Dadkiina way kaceen oo guddiyadii hore ee Gar Adag oo daacad ahayd iyadu oo aan urur diimeed iyo xisbi midna dabada ku hayn ayaa soo kacday. Qurbajooggii baa ka kacay oo baaqiya soo diray oo baakabgareeyey qoladan ama caawiyey qoladan guddida hore. Arrimahaasoo dadkii aqoonta lahaa ee daacadda ahaa ay kaceen ayaa dib u dhigtay inay kulmaan nimankii Burco joogay iyo nimankii garaadada ahaa ee joogay dhinaca huwantu haysato. Hore ayay u dhacday oo aniguna aan uga sheekeeyey laguna tijaabiyey in raggii dagaalkii nagula jiray oo ina Cagjar ka mid yahay oo aan qarsanayn dagaalkii uu nagula jiray Laascaanood oo arrin iyo adduunba ku bixinayey iyo rasaasba, haddii Alla kuu royey meeshii laga bilaabay dagaalkana ay ahaydba Jigjigi, inuu yidhi wafdi soo diray hore uu Gaashaamo u soo diray oo uu yidhi Garxajis baa dhex ka noqonaya oo heshiisiinaya Dhulbaanta iyo Habar Jeclo. Garan maayo dagaalkii Huwan iyo Somaliland dhex maray ee Garxajis ku dhimanayey ee uu ku jiray ciidankiisu ee maxaabiista uu ku jiro goortu ay noqdeen ayagu Jimciyaddii Qurumaha ka dhexaysay ee ay Somaliland iyo ciidamada ku dhimanayay halkaas iyo dagaalka halkaa ka socday qaybta ka ahaayeen goortay ka baxeen garan maayo ay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa noqdeen. Waa arrin uguba oo aan ma garanaysaa dee maskaxda bini aadanka aan gelayn oo daacaddarre iyo been badani ka buuxdo. Dagaalkii Somaliland ciidamadeeda iyo dowladdeeda dhex maray iyo Huwan oo ayaa loo bedelayaa mid Habar Jeclaya dhex maraya iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Dhulbahantay. Arrintaasina waa been abuur ay samaynayaan haddii Alla kuu roon yahay niman is og oo xaggeenna iyo xaggaa kale jooga oo ayagu leh dagaalkaa magaciisana ha la bedelo, libintaana aanu la maqnaano, xaduudda Somaliland oog ha laga dhigo. Niman arrintaa ku wada socda oo marka horena dagaalkan ku wada socday oo ururo ka dhexeeyaan iyo meel laga wada xukumo weeyaan nimankaas. Haddii Alla kuu roon yahay tala wadaa waa taa. Waxa dib u dhigay oo arrintaasi maanta ay meelay ka maraan waayeen afar nin oo hoggaanka dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ka mid ah, daacadna ka ah arrintan, ayaa u baxay hawdka, kuwaasoo yidhi dagaalkii ka dhacay Haye Bari ee labadaa beelood halkaa wadadega dhex maray, kaasaa mid dad wadadega dhex maray, annagaan reerkayaga mas-uulka ahoo nabadiisa gunteenna oo waxa laga weydiinayaa garaadadii dagaalka waday ee gala dagaalku ugu sarreeyo ha la noo keeno si ay reerkooda u qabtaan aynu nabadda u gundno. Shuruuddaasay ku xidheen ragga halkaa joogay hoggaanka dhaqanka ee daacadda ah ee kuwan aan ahayn dhinacyada kale wax la wada. Waxaa ka mid a Boqor Maxamuud Cali Carab, Suldaan Maxamed Cali Jabaan, Suldaan Mustafa Xasan Xasan Weyne, Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan. Afartan nin baa hawdka u baxay oo daacad ka ah arrintan oo shuruudna kaga dhigay inay garaadadii Dhulbahante ee dagaalka ayagu dee gala lahaa ee ugu sarreeyey Dhulbahante inay yimaadaan halkaasoo wixii lagu ballamo labada dhanba ay ayagu kala saxeexdaan. Nasiib darro, garaadadii markii ay waayeen saaxiibadoodii Burco joogay ee Burco ku hakaday ee Suti Gaashaan fashilisay ee weli imika jooga, Ee dhinaca guracan waxu wada ee aan daacadda ahayn, markay ka waayeen meeshii ay niman kale oo dee reerkoodii iyo deegaankoodii daacad ka ah oo ka madax bannaan kuwan ay arkeen inay meeshii joogaan ay dalbanayaan iyaga, way ka maageen, dibna way ga fadhiisteen, inay yimaadaanna way diideen, because saaxiibadoodii ay wax isku ogaayeen bay meeshii ka waayeen. Arrintaa weeyaan arrinta jirta. Nimankaasi haddii Alla kuu roon yahay mar walba waxay dhahdeen waa la aflagaadeeye, waa la caayaya. Wax caaya iyo aflagaadiyana ma jirta ee waxa jirun baan ummadda la socodsiinaynaa mar walba oo la leeyahay maxaad ummadda noo fahansiinaysaa. Guddidaa markii horena shirka isku dayday ee Suldaan Cabdulaahi fashiliyey, maantana haddii Alla kuu roon yahay tii uun wadaa waa nimankaa labada weji leh ee marna xisbiga Waddani u shaqaynaya campaignerskoodiya, marna ururadaa kale ee haddii Alla kuu roon yahay Sheekh Umal iyo maxay leeyihiin ninkaa kale Xamar fadhiye ururka madaxda ka ah ay ka amar qaataan isku xidhan yihiin oo ilaa Sacuudi Carabiya, ilaa Qatar, ilaa iyo haddii Alla kuu roon yahay Nairobi isku xidhan. Waxaan leeyahay qoladaa odayaashii hadlaysa way hanjabayeen. Waxaa kaloo lahaayeen guddidii hore waanu anba bixinayoo lacag baanu ku anba bixinay. Nimankaa hanjabayey ee inay dadka anba bixiyeen sheegayey dee waa siyaasiyiin. Waxaa lagu anba bixiye la sheegaya waa lacag. Lacagtana waxaa bixinayaa waa xisbi iyo urur doonaya ujeeddo fog leh oo doonaya inay dadka oo dhan iibsadaan, wixii ka aragti duwan lacag ku iibsadaan, afkooda ka soo baxda. Nin dan reer wado oo daacadi dee cid ma iibsado, because waa daacadoo dan buu hayaa. Waxaa kaloon arkayna inay hanjabayeen oo lahaayeen hal nin waliba kiisa ha soo xidho oo xarig ay ku hanjabayeen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, nimanka bannaankaa joogan dowlad ahayn ee maanta xarigga ku hanjabaya ee dictatornimada intaa lay ka muuqato oo maanta awooddiiyo dowladnimadii haya, maxaa u malinaysa? Dee midh bay nagama hareen. Waxaa kale oon aada ula yaabay, waxay nagu sheegayeen oo ay dadka ku lahaayeen ajnabi, iyagoo annaga noo jeeda, qurba jooggana markaa dhaleecaynaya. Qurba jooggu de waa aqoontii reerka iyo cududii reerka ee dhaqaalaha bixinaysay, ee difaacaysay, ee laxajaladu ku haysay, ee adduunkooda iyo arrintoodaba inay dadkooda ku garab istaagaan iyo dalkooda ay ka goonayd. Waa kuwa markii Buqdharkayn la gubay ee tuulooyinka la gubay ee dagaalkii dowladda iyo huwan dhex yaallay loo bedelay qabiil, ee raggii geel joogay la afduubayay, la leynayey, masaajidada kuwa ku jira la leynayey. Qurbajoog waa kuwii lacagta iska ururiyey, ayagu lagu qasbay inay isdifaacaan, ay hub samaystaan. Hubkana awalba may samaysana, ciidamada qaranka dalka difaacaye waa la kalifay oo dagaalkii baa loo soo geliyey, afka looga soo geliyey, ay daawanayeen inay waxba ku darsaneen ee shacibka ay ka ahaayeen. Nimankaas ajnabi ayay dadkooda ku sheegayeen oo aniga kow baan ka aha kuwii ajnabiga ku sheegayey. Waxaa haddaba wax lagu qoslaa oo isweydiin leh, ninka Ogaadeenee Burco jooga ee ay isku afkaar tihiin ee reerkoodu dagaalka Somaliland uu kula jiray, magaca guud marka la eego iyo Ogaadeen marka la eegaba ay Somaliland dagaalka kula jireen, ay dhaqaalaha Minnesota ka bixinayeen, ay Nairobi ku ururinayeen Sheekh Umal iyo kuwa la midka ah, ee Sheekh iyo Shariif aanu kala harin dagaalkaa, arrin iyo adduun iyo adinba ku galay, ee siyaasigoodii joogay Nairobi ee Kenyaanka ahaa iyo kii Itoobiyaanka ahaa iyo kii Jubba joogay, Jubbaland joogay, intuba ay dagaalka ka qayb galeen. Ninka Ogaadeenee Burco joogaa ee qariibka ku ahaa Burco uu siyaasadda iyo dagaalka qayb ka ahaa ku jiray waa Faysal oo la fikra kuwan imika guddida sheeganaya oo ay isku meel u socdaan, ay isku xiran yihiin. Faysal waxay u yaqaanaan walaalkood oo xaq u leh Burco inuu ku arrimiyo oo uu siyaasadda guracnele lagula dagaalamayo uu hormuud ka noqdo. Anigana ajnabi buu sheegayey, Faysalkaa Ogaadeen na wuxuu ku sheegayey walaalkii. Waa arrin caddaynaysa wixii aan sheegaynay markhaati u ah. Anigu maanta anigoo qariib oo Dhagax Buur jooga ama Wardheer jooga ama Goday jooga, siyaasadda Goday iyo Wardheer iyo Dhagax Buur ka socota dee maan farageliyeen oo ku dhacaaba ma lihi. Qaar badan oo Isaaq oo iminka jooga deegaanada aan sheegay ayaa jiro oo dee qariib ku ahoo dadkaa la yaalla oo aan awood u lahayn inay siyaasadda active ka noqdaan.
Deegaanada aanay u dhalan ay qariibka ku yihiin. Doqoniimo ka weyne ma jirto nin qariib ku ah halkaa inuu guddidaa iyo raggaa iminka isu kan xariifanaya ee isaga kan dhigaya reerka daacaddiisii iyo odayaashoodii inay isku fikir ahaayeen, walaalkood ahaa. Maalintan idaacaddaa ka sheegay Alxaqiiqa, iyadoo cid kale sheeginna, bil iyo something buu isqarinaya Faysal. Markii dambena waa loo ergeeyey dowladdii, wuxuu yidhi farahan kala baxaya, iyadoo wixii ay ku wada cad yihiin oo faraha kula jiro oo telefoonadiisii iyo wixiisii iyo caddaymii o dhan la hayo. Haddaba waxaan beesha Habar Jeclo iyo guud ahaan reer Somaliland iyo dowladdaba u sheegaya, Burco waa lagu jiraa. Waxaa ku jira niman magac reer sheeganaya oo nimankii garaadada ahaa kusoo yidhaahdeen: "War idinkii dowladda berigii dhowtay qasbee, doorashada ku qasbee, shuruucdii jabiyee, maantana idinka qasbi karee, dagaalkaa naga joojiya, libta aanu hayno aanu la soconno oo maxay xuduudeennuna oog ha ahaatee halkaa ku joojiya," ayaa lagu soo yidhi. Ay ku shaqaynayaan. Waxaa kale ku shaqaynayaan waa campaigneriskii xisbiga Waddani oo iscaddayn karila. Maalin dhowna waa hubaal, midhkaa meel igu qora, inay odhan doonaan haddaynu reer hebel nahay, ayagoo reerkii sheeganaya intii koobnayd ee markii horeba xisbigan ahayd, codkeeni waxaanu siinaynaa Waddani, way odhanayaan. Waatay soo wadaanay qaranayaanay ku dhicilaayin maanta inay yidhahdaan meel igu qora. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, waar Burco waa lagu jiraa, Burco waa lagu jiraa. Niman aanay la afkaar ahayn oo cid kale la afkaara ayaa ku jire, yaan dhadhayalsanin.